Inaad tirahdo Mustafa Khayre maxaa bedelay maahay, golaho dhan maxaa bedelay hayay ahayd. Miyaa la ogaa in ilaa intaan xal la helaynin? Miyaa la ogaa inaan ilaa intaa waxa weeye wax layba bixinayo oo tallaaba la qaadaya baanay jirin?
Mustafa Khayreeye, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada ee markaasi hore u diiday komishankan cusub ee maanta la doortay. Xildhibaan, maanta waxay isweydiinayaan dadkii, maxaa bedelay Mustafa Khayreeye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee inaad tirahdo Mustafa Khayre maxaa bedelay maahay, golaho dhan maxaa bedelay hayay ahayd. Anugu golahan ka mid ahay. Golaha dee saynu ku ogeyn 71 mudane ayaa maanta fadhiyey. 70 ka mid ah ayaa saddexdaa xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka, saddexdii xubnood ugu dambeeyey hore loo diiday, 70 baa ogolaaday. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa kol haddaan diidana jirin, aamusna jirin, 70kii joogayna codeeyeenna, xaaladda dalka markii la qiimeeyey, duruufta dalka taala markii la qiimeeyey, xaaladdan dee hubantilaantaynu ku dhacnay ee doorashooyinkii markii la qiimeeyey, markii la arkay doorashadii oo laysku hayo teebaa horeynaysa, miyaa la israaciyaa iyo waxyaabaha darafyada kala duwan hayaane tan shaniska badan abuuray marka laga imaado, dee horta yaa qabanaya ka horeysa salaada marka la tukanayo in la weysaystaa ka horeysa. Marka waxaa la arkay, waxaan u arkay un de waxaa weeye in salaadiiyo bilaa weyse qabin lagu tukado la doonayo. Marka commissionku waxaa weye refriigii weeye, waxa weeye waa siidhoolayaashii doorashada qabanayey. Dee haddii labada kooxood garoonka soo galaanna oo aanay waxa weeye haddii minutiska loo qabanayo intay ciyaarayaan, haddii waxa weeye ka khaldamaa kaadhka la siinayo, halka ay waxa weeye goolka lagu kala horeynayo, waxa weeye waxaasoo dhan waxaa bixiya garsoor baa bixiya. Markaa garsoor la'aan waxaa loo arkay xalkii markii la waday ee la waday ee la waday, waxaa la yidhi war doorasho guddi la'aantaasi caqabad bay ku noqotay. Afar xubnood baa jira, afartii xubnood dee paralyze bay noqdeen. Afar xubnood oo commissionkuna gebigiisu waa sensitive institution weeyo, kuma shaqeeyo ashkhaas. Haddii xubini maqan tahay ma shaqayn karayo, waayo xubintani daneeyo doorashadii ka mid ah ayay de ka wakiiltahay. Marka tusaale ahaan oo kale xubin golaha guursidaa, laba xubnood oo labadii xubnood ee saddex xubnood madaxweynuhu magacaabay ka mid ah ayaa maqnaa. Marka dee way adag tahay haddii daneeyaashii doorashada qof ka mid oo aan daraf ka mid oo ka maqanba waxa weeye garsoorkii in doorasho dee waxa weye lagu dhawaado xitaa. Marka duruufta dalkaa la eegay, midna waa inaad ogaataayo xaaladdii shalay xaaladda maanta way kala duwanta. Shalay dhowr bilood ka hor markii la wada hadlayey ee commissionka la diiday, Ilaahay baa ogaa say wax noqon doonaan. Miyaa la ogaa in ilaa intaan xal la helaynin? Miyaa la ogaa inaan ilaa intaa waxa weeye wax layba bixinayo oo tallaaba la qaadaya baanay jirin? Ilaahay baa inagu seeyay maanta inuu halkaa taagnaano. Marka waxa weeye duruufta maanta dalka markii xildhibaanadu is waraysteen, markii waxa weeye la rogrogay, waxaa la yidhi war horta dee waxaynu eegeynaa maanta xaaladdaa doorashadii la taagan yahay, lambar one waxaa ah in commissionka dhamaystirmo. Marka saasaa lagu dhamaystiray, waana ugu ducaynaa shaqooyinkaa ay qaranka u hayaan. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaana in waxa weeye dee dhaar baa horta ay marayaan xubnaha toddobada xubnood. Afartii horena way mareen, saddexdan kalena way marayaan. Dhaartaa ay mareen baa laga doonayaa garsoor iyo cadaalad inay sameeyaan. Midna waa inaad ogaataa, intaan la iman halkan go'aanka waa la ogaa. Go'aankani waxaa loo arkay maslaxadda golaha. Golaha waxaynu ogeyn hadduu Alla ka dhigo shaqooyinka golaha waxa weeye waa matalaaddii shacabka, waa isla xisaabtankii, waa xerdejintii shacabkii aanu matalaynayoo doorasho u jeelan. Feedbackina geemanaya wuxuu ahaa dee ni maxaa doorashadii la qabtaa, commissionkii baa caqabade. Marka waa la isweydiiyey madaxweynuhu haddii saddexdii xubnood uu soo celiyey maxaynu ka yeelnaa? Su'aalo laga sii jawaabay bay ahayd. Waa inaan doorashadaasi mar dambe luuqluuq aanay naga gelin, toddobada xubnood ee commissionku la israaciyo oo la ansixiyo. Marka waxaan u aragnaa guul baan u arkaynay, Ilaahayna hawshaa u fudaydiyaanu leenahay. Waxaana kalsooni ku qabnaa in mas-uuliyaddaa maanta la saaray iyo gooluhu roolkaa uu qaatay inay Ilaahay idamkii inay hawshaasi saa ku fudaataan rajaynaya oo shaqo wacan ay noo qabtaan Ilahay idamkii.
Waxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.